Halkan waa Xanta Wararka, kuu soo dhowaada warar falanqeyn iyo warbixinno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xogo ka dahsoon ood u baahan tahay inaad ka ogaato heshiiska amni ay Soomaaliya la saxeexatay Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkan ayaan ku faaqidi doonaa 7 dhacdo oo ay dowladda Soomaaliya ku ogolaatay heshiiskaasi amni ay la galashay Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka mid ah qodobadaasi? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Si toosan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin daahsoon oo aad u baahan tahay daawada inaad hesho. Robow Abuumansuur waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Waxa uu amar ku soo dul rogay masaajidda iyo culimmada Soomaaliyeed. Amarkaasi muxuu daaran yahay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin ku gadaaman masaajidda iyo amaradaasi la soo rogay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay in ay Al-Shabaab ka guulaysatay. Arrin ayay sheegtay in dowladdu ay kaga adkaatay ururkaasi. Maxay arrintaasi daaran tahay? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa iyana. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeyntii warbixinada. Daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka ee isle gareeya oo shargareeya oo qaybta hoose aragtidiina waxay idinkula tahay noo dhaafa daawadayaal. Hagaag, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Kulan aan caadi ahayn golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiis ay dhowaan galeen dowladda Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu yahay qodobada ugu waaweyn ee heshiiskaasi kol sii horreysay ay gaareen golaha wasiirada ee sida deg deg ah kulankaasi ay kugu ansixiyeen? Muxuu daaran yahay? Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa saxiixa heshiiskan ku matalayay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, halkii Imaaraadka Carabtuna ay wakiil ka ahayd wasaaradooda gaashaandhigga. Heshiiskan oo ku saabsan iskaashiga arrimaha ciidanka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa ujeeddadiisa lagu sheegay in labada dal ay iskaga kaashanayaan la dagaalanka ururada argagixisada iyo khataraha ka imaan kara. Heshiiska waxaa ku cad in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsiga iskaashiga u gudbisatay dowladda Imaaraadka, waxaana diiradda lagu saari doonaa markaasi tabarka waa tababarada ciidanka, qalabeyntooda, siinta hubka iyo rasaasta iyo agabka kale. Sida ku cad heshiiska, dowladda Imaaraadka Carabta waxay xaq u leedahay adeegsiga mirinada bariga, dekedaha badda, garoomada cirka ee dhulka jamhuuriyadda, iyadoo kaashanaysa dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha ay ogolaatay dowladda Soomaaliya maxay yihiin haddaba? Sida ku cad nuqulka aqalka waa qoraalkaasi heshiiska Soomaaliya iyo Imaaraadka, waxay xukuumadda federaalku ogolaatay: 1, in xubnaha dowladda Imaaraadku Carabta ay joogi karaan gudaha jamhuuriyadda Soomaaliya si ay u qabtaan howlaha iyaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliya. 2, Imaaraadku uu soo gelin karayo dalka agabka iyo saanadda ciidan, hubka iyo rasaasta loo adeegsan doono arrimaha ciidanka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. 3, Imaaraadku inuu markaasi ka qayb qaato baarista iyo xog ururinta kiisaska xubnaha ururada argagixisada ah iyo cid walba oo maalgelisa ama markaasi gacan siisa ama dhiirigelisa ama gacan ka geysata ama ka qayb qaadata argagixisada. Soomaaliya waxay u ogolaatay Imaaraadka Carabta inuu dalku ka furo xarumo tababar oo labada dal ay shirko ku yihiin, sida tababarka ciidanka iyo qalabeyntooda si loola dagaalamo argagixisada iyo maalgelinteeda. Qodobka lixaad wuxuu yahay dowladda Soomaaliya inay wada shaqeyn iyo wada tashi la yeelato Imaaraadka si loo baadigoobo goobaha ay dalka kaga sugan yihiin ururada argagixisada ah iyo khataraha ka imaan kara. 7, si wada jir ah u fulin howlgallada ciidan. 8, Soomaaliya inay qaadato tallaabooyinka ku habboon ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo soo afjaridda ilihiisa gudaha dalka. Haddaba waxyaabaha u furan dowladda Imaaraadku maxaa ka mid ah? 1, inuu fuliyo howlgallada ciidan iyo amni oo ay ka mid yihiin howlgallada bariga, badda iyo cirka ee uu arko inay habboon tahay, isaga oo kaashanaya Soomaaliya si loo baabi'iyo ururada argagixisada ah ee ku sugan dalka. 2, in Imaaraadka Carabtu wuxuu la baxayaa qarashaadka maaliyadeed iyo kan howlfulineed ee ciidankiisa hawsha ku jira si waafaqsan heshiiskan. 3, Soomaaliya waxay Imaaraadku u oggolaanaysaa adeegsiga dhulkeeda marka ay fulinayso howlgallada ka dhanka ah khataraha soo food saarayo ciidamadeeda ama howlaha uu qabanayo si waafaqsan heshiiskan. Tallaabo hore loo qaaday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadaleen ku saabsan heshiiskan ay markii ugu horreysay ansixintiisa ka biyo diideen Qaar ka mid a golaha wasiirada, inkastoo aysan dowladda Soomaaliya xaqiijin arrintaasi. Hase haatee waxaa jira dad kale oo soo dhoweeya heshiiskan kuna tilmaama mid qayb ka ah waa dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay uga adkaato Al-Shabaab oo ay haddaba kula jirto dagaal. Su-aalaha la iska weydiinaya heshiiskan waxaa ka mid ah: yay dani ugu jirtaa? Axmed Kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa sheegay in kani uu yahay heshiis wax ku owla. Waxaa lagu jiraa wakhti ay Soomaaliya u baahan tahay caawinaad military, dalkana waxaa saaran cunaqabateen hub, dhaqaale ahaan iyo dhisme ahaan ciidanka Soomaaliya. Meesha ay marayso waan ognahay. Markay dowladdu ay raadsato saaxiibo markaasi ay ka kaashato la dagaalanka argagixisada hub casri ah haysata, waa tallaabo hore loo qaada, ayuu yidhi Kaboole. Wuxuu sheegay in heshiiskan uu la mid yahay kii Turkiga iyo Liibiya ay kala sixideen markii ay la dagaalamaysay xogaga uu hogaamiyo Khaliifa Xaftar ee Turkigu cagta uu mariyey ka gadaal caawinaadii dowladda Liibiya ay ka dalbatay dalkaasi. Hase haatee waxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan meelo ka mid ah heshiiska oo ay su'aalo ka imaanayaan, ayna tahay in dib loo eego. Sida ku qoran heshiiska, ma xakamaynaysaa dhaqdhaqaaga ay saameynaysaa Imaaraadka? Waxaa loo adeegsan karaa argagixisada iyo golo kasta oo dowladda markaasi hujuumku ah. Marka waa ergey markaasi ereyga ah qolo kasta oo dowladda hujuumku ah waxaa laga yaabaa inuu su'aal galo, ayuu yidhi qodobkaasi. Isagoo sii wata hadalkiisa, falanqeeyuhu waxa uu intaasi sii raaciyey: Soomaaliya isku dhac ayaa ka jira, siyaasiyiinta ayaa mararka qaar isqabsada, in markaasi dowladahaasi ama awoodahaasi aan loo isticmaalin karaynin mid ka baxsan argagixisada waa arrin aad iyo aad ugu baahan in dib loo fiiriyo. Sida ku xusan qoraalka heshiiska, dhinacyadu hoosta ka wada xariiqeen inuu furan yahay wax ka beddelka heshiiskan wakhti walba, iyada oo loo marayo isdhaafsi qoraallo labada dhinac ku dhex maraya kanaalada diblomaasiyadeed. Heshiiska amniga ay gaareen wasaaradaha difaacyada Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya si ay uga doodaan meelmarintiisa. Waa hagaag, saaxiibayaal, daawadayaal, xanta wararka ayaa daawanaysaan. Markana waxaanu eegi doonaa saaxiibadeena ugu xiran Owrowa uu Mansuur, wasiirka awqaafta iyo diinta, waxa uu amar duldhigay masaajidda iyo culimaa udiinka. Waxay soo saartay amaro cusub oo la duldhigay imaamyada masaajidada, culimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa looga digay imaamyada masaajidda, qabiibyada waa qadiibyada, culimada, shacabka Soomaaliyeed inay wax macamiil nooc kasta ah ahaado aynan la samayn karaynin kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda awqaafta ayaa sidoo kale uga digtay shacabka Soomaaliyeed inaysan ka ag dhowaan goobaha ay gabaadka ka dhigtaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan goobaha dowladda bartilmaameedka u ah, sida wasaaradda markaasi ay ku jirtay. In ay haba yaraatee wax marmarsiimo ah aan loo helaynin nooc kasta oo la macaamil khawaarij ah. In imaamyada, qadiibyada, mu'adiniinta iyo culimada kale ay ka feejignaadaan dhagarta kooxaha khawaarijta una markaasi hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Iyo qodobka saddexaad oo ah in dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka fogaadaan goobaha ay gabaadka ka dhigtaan khawaarijta oo mar walba bartilmaameed u ah dowladda, ayaa lagu yidhi warbixintaasi ka soo baxday awaamiirtaasi dowladda ay soo saartay saddexda qodob ahaa. Sidoo kale, geesta kale, haddii aynu saaxiibayaal daawadayaal aynu eegnana, waxaanu fiirin doonaa dowladdu waxay libin ka sheegatay arrin Al-Shabaab ay kaga adkaatay, sida wasiirka wasaaraddaasi Soomaaliya Daawud Aweys ee warfaafintu uu sheegay. Daawud Aweys oo hadlaya waxa uu yidhi qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya ahaa inay isu soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro ka mid ah iyaga ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, ayuu raaciyay hadalkiisa. Waxaan mar kale shacabka la xasuusinayaa inay ka fogaadaan la macaamilka khawaarijta dhinac kasta ha noqota, ayuu yidhi wasiirka awqaafta arrimaha diinta, waa markaasi waa wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Daawud Aweys ayaa isagu waxa uu markaasi ka dhawaajiyey hadalkaasi, isagoo sheegay in dowladdu ay markaasi kaga adkaatay ururkaasi Al-Shabaab. Faahfaahinna ka bixiyey intoodii laysoo dhaafay dowladdu ee howlgalladii ay samaysay kaga guulgaartay in xubno badan ay isu soo dhiibaan dhinaca dowladda oo ay markaasi ka soo goosanayaan dhinacaasi iyo Al-Shabaab, sida uu markaasi hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Inta ayaan jeclayn ku dhaafa barnaamijkan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran, ha ilmaamin inaad leegareyso, sheergareyso, qeybta hoosan aragtidaadii waxay kula taa nagu dhaafto daawade.